Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta booqasho inugu nimid, annagoo jecel inaan u kuurgalno xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul. Soo booqannay maanta Caluula, soo marnay Geesaley, hadda joogno Murcanyo, mar dhowna aan tegi doonno haddii Ilaahay idmo Xaabo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka ballaaran ee ka socda ee dhinaca dowladnimada iyo dhinaca bulshada. Magaalooyinkan aan soo aragnay waa magaalooyin wax soo saar, dad aad u wanaagsan oo ilbax ah oo wax soo saar leh ayaa muuqda, haddii ahaan lahayd dhinaca badda iyo haddii ahaan lahayd dhinaca beriga ee kalluunka iyo xoolaha labadaba. Runtii inkastoo dowladdu ay dadaashay, haddana duruufaha gaarka ee gobolkan uu leeyahay oo ah dhinaca waddooyinka culaysyada ka jiray awgeed, waxaa muuqanaysa horumar badan oo laga qaban lahaa inuu gaabis yahay. Waxaad ogtihiin dhowrkii sano oo u dambeeyey intii xukuumaddan ay jirtay isbeddel weyn ayaa gobolkan ka dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka, oo gobolkan laba cusbitaal oo dadka lagu qala ayuu yeeshay muddadii aan joognay oo kala Caluula iyo Baargaal. Waad ogtihiin oo gabdhaha umulaha ah marka la rabo in qaliin la sameeyo doon baa la saari jiray, Boosaasaa la geen jiray. Waxaa hore u kacay tacliinta oo dhallinyaro yaryar oo da'yar oo badan baan aragnay. Waxaa ka soo muuqanaysa nolol ifaysa iyo wax soo saar. Waxaan rajaynaynaa dhinaca amniga isbeddelka ku dhacay intay BMBF timid, booliiskii oo dib loo habeeyey, maamulka oo kor loo qaaday, doorashooyinkii isdiiwaangelinteedii oo si habsamila uga dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo sida wanaagsan ee aad ula shaqayseen dowladda, u soo dhoweyseen maamulka gobolka iyo degmooyinka. Waxaan annaguna ka mahad celinaynaa oo ku bedelaynaa ficil sida aad dowladnimada u rabtaan inaan dowladda inii soo dhoweyno oo inii daadejinno haddii Ilaahay idmo. Waxaa maanta halka laga dhex dhigay saldhiggii degmada. Waxaan rajaynaynaa iyadana gobolka degmada maamulkeedii iyo deegaanadeedii inuu hagaago. Intaan doorashada la gaarin ka hor waxaan rabnaa inaan maamulkii soo magacaabno si doorashada si hufan u dhacdo. Waxaan rajaynaynaa waxa aan ugu aragno wanaagga ah inaad sii kordhisaan dowladnimada. Idinkaa iska leh, idinkaa dantiinna ku jirtaa, idinkaa ku kala badbaadaya, idinkaa horumarkiina uu ku dhacayaa. Waxa gaarka u leedihiinna waad qabsanaysaan markii maamul dowlad jiro, waxa iniga dhexeeyana dowladnimada ku qabsanaysaan. Marka waxaan runtii aad uga xumahay dhulka aan soo arkay oo fursadaha badan ka jiraan iyo sida maalgelinta ugu yar tahay. Waxaan soo aragnay warshaddii Boolimoog oo aanan shaqaynayn. Waxaan rajaynayaa oo ballan qaadaya Ilahay idankiis inaan dadaal dheer u galno sidii mashaariic dadku shaqooyin iyo nolol ka helaan halka looga samayn lahaa, deegaanadaana horumarkiisa qayb ka qaadan lahayd. Waxaan rajaynayaa inaad amniga gacan siin doontaan haddii Ilaahay idmo. Qorshaha u ballaaran ee dowladda maanta waxaa la dhagax dhigay magaalada Caluula dhismaha hay'adaha dakhliga. Waxaan xoogga saari doonnaa Ilaahay idankiis dhinaca beeraha oo ugu muhiimsan tahay xijiga iyo timirta iyo dhinaca badda. Intaas gobolkaana qani ku ah. Fursaddaas weeye hadda fursadda aan ka shaqaynayno, safarkeennana taasaa saldhig u ahayd inaan indhaheenna ku aragno si aan u dardargelinno. Wasiiradii arrimahaas qaabilsanaa oo dhan baa la socda, kuwii biyaha iyo macdanta, kuwii beeraha, kuwii kalluumaysiga, kuwii dekedaha, kuwii bay'adda iyo degaanka hagaajin lahaa, kuwii howlaha guud oo jidadka hadda socda iyo kuwa dhimanba hagaajin lahaa. Waad ogtihiin waddadii Lafagarayo waxaa ka socda dhismo fiican aan rajaynayna in wax badan looga gudbo. Waan ogahay waddooyin kale oo dhib badan oo sida Dhabaaqa inay culays inagu hayso. Waxaan ogahay waddadii jaanka ahayd ee Bareebo iyo Caluula isku xiraysa inay go'an tahay. Waa dhul ballaaran, laakiin waxaan rabaa inaad gacan nagu siisaan khayraadkiisana inaan soo bixinno, isagana aan dib ugu celinno oo waddooyinka iyo horumarka uga shaqeyno. Aad.
Adeega Dalmar ee shirkadda Somtel, $1 ku hadal bisha oo dhan, Soomaaliya oo dhan waa hadal oo hadaalin.